Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo dhanka internetka uga qayb galay kulan ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka IGAD. Diyaarad xamuul ah oo maanta gebi ahaanba ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay. Somaliland oo ku amartay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland inaysan tegi karin deegaanka Horfadhi oo ay ka jirto waanwaan lagu xalinaya beelaha halkaasi ku dagaalamay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun xabsidaayna ku riday wadihii gaari Noohaa oo sannadkii hore ku qarxay bar koontarool oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde. Golaha wakiilada Puntland oo cabsi amni owgeed u iibinaya xaruntoodii magaalada Garowe. Iyo baarlamaanka Liibiya oo meel mariyey mooshinno oggolaanaya in quwado shisheeye oo hor leh ay soo farageliyaan xaaladda dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha 7aad Luuliyo sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray, iyadoona si wada jira ayaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu soo dhoweeyeen madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka tirsan maamul goboleedyada iyo weliba xildhibaano heer federaal ah. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb markaa lagu soo dhoweeyey ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan hoyga la dejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb in kulamo gooni gooni ah uu la yeesho madaxda maamul goboleedyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana shir uga socday. Kulanka ay yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa warar aanu helayno waxay noo sheegayaan in caawaba uu bilaaban doono, islamarkaana looga hadli doono khilaafka ka dhex jira madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaana la filayaa in kulanka ay yeelan doonaan wax badanna lagu gorfayn doono, islamarkaana ay natiijo wax ku oola uu kasoo bixi doono. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoona wadooyina horle la xiray si amniga loo xaqiijiyo, maadaama wafuuda kala duwan ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay kulankii 36aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD. Kulankani oo ahaa mid dhanka internetka ah ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan horumarinta laga gaaray dadaalada xal u helista colaada dalka Suudaanta Koonfureed, qorshaha dalalka IGAD ee ku wajahan cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqandhaqaale ee dalalka gobolka. Madaxweyne Farmaajo oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay kulankani ayaa wuxuu hogaamiyaasha ugu warbixiyey geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha dalka iyo hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee xakameynta iyo kahortaga cudurka dilaaga ah ee COVID-19 iyo saameynta xooggan ee cudurkani uu ku yeeshay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay doorkeeda ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa colaada dalka Suudaanta Koonfureed oo sanad socota iyo dib u heshiisiinta ka socota dalkaasi. Diyaarad xamuula oo ka diiwaan gashan dalka Kenya, taas oo kasoo duushay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, ayaa gebi ahaanba ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, iyadoona maamulka gobolka Hiiraan oo arrintaasi ka hadlay. War-soo saaraheenna caawa Yoonis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarad nuuca xamuulka qaada ah oo ku dhacday maanta garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradan oo laga lahaa dalka Kenya ayaa ka timid dalka Jabuuti, waxaana ay waday gargaar loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Gebi ahaanba waxaa dab qabsaday baabiyey diyaaradan iyo raashinka ay waday markii ay dhulka ku dhacday, waxaana diyaaradda laga soo badbaadiyey saddex shaqaale oo midkood dhaawac fudud uu soo gaaray. Diyaaradan ayaa waxaa iskale shirkad lagu magacaabo Bluebird Aviation. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolkaas ayaa ka sheekeeyey sida uu shilku u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay diyaaradan maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha magaaladaas.
Maanta waxaa degi lahay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha dhulka ku dhuftay, sida naloo sheegay inuu shaag u baxay ama uu ka qarxay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jibiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen, muxuu dhaawacyo fudud ah oo soo jiiditaankii iyo muraayadihii iyo wixii gaargaareen, waa la soo badbaadiyey. Balse waxaa la badbaadin waayey diyaaraddii oo dab uu ka dhashay shilka gaaray awgii in la damiyo, dab damis la'aan.
Diyaaradda waxaa la socday saddex qof. Saddexdii ruux waa laga soo saaray iyagoo bad qaba. Khasaaruhu waxa weeye raashinkii iyo diyaaraddii. Waxaase nasiib darro ah in eroboorka Beledweyne AMISOM iyo INSOS oo UN taaba ayna hayn qalabkii lagu damin lahaa dabkaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Beledweyn uusan lahayn wax dabdemis ah, iyadoo ay degan yihiin UN-ka iyo ciidanka AMISOM.
La waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyna ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaari oo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama, 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas'uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado.
Wax ka yar 3 bilood waa diyaaraddii saddexaad oo shil ku gasha gudaha dalka, waxaana arrintani loo aaneynayaa in diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka ay yihiin kuwa duug ah, badanaana laga soo kiraysto dalka Kenya. Bishii shanaad diyaarad ku dhacday magaalada Bardaale laguna eedeeyey in ciidamada Itoobiya ay soo rideen waxaa ku dhintay lix qof oo iskugu jira Soomaali iyo Kenyaan, waxaana ku burburay gebi ahaanba diyaaraddaasi iyo agabkii saarnaa.
Somaliland ayaa ku amartay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland inaysan tegi karin deegaanka Horfadhi oo ay ka jirto waanwaan lagu xalinayo beelaha halkaasi ku dagaalamay. Ilyaas Cabdi Cali ha inoo dhamaystir warkan.
Saraakiisha ugu sarreeya ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan deegaanka Buuhoodle ayaa fariin digniina u diray wasiiro iyo xildhibaano oo ka yimid deegaanada Puntland, kuwaasi oo u imanaya xalinta khilaaf laba beelood ku dhex maray deegaan hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Saraakiishan ayaa sheegay in deegaankaasi ay odayaasha dhaqanku ka dhex wadaan waanwaan dadkii ku dagaalamay, balse aan loo baahnayn in siyaasiyiin ay yimaadaan deegaanada Somaliland, sida ay sheegeen.
Fadhi cidda hadda ku howlan ee isimada ah ee u soo gurmaday ee aan siyaasiyiin ahayn, ciddaana waxaan leeyahay in Ilaahay u fududeeyo. Dhib waxaa ugu filan dadka soo duulay shalay ee Deni soo diray. Waxaynu ognahay Deni isagoo Dhuusamareeb jooga inuu ku baaqay lacag oo yidhi waxaan kaga qayb qaadanayaa lacag. War ninka madaxweynaha sheeganaya ee siyaasiga sheeganaya ee TV-ga isla soo taagay halkaasaan lacag kaga qayb qaadanayaa, cid walba way dareemi kartaa. War dhibaatadan ciddii geysatay iyo ciddii ku dhacdayba waa dad wada dhasho ehela, uma baahna fidno lagu sii kordhiyo iyo goobo badan bay u joognaa. Cid allaale ciddii Puntlandna Ee isku dayda inay farageliso hawshaa ka taagan Horfadhi, waxaan isimada, cuqaasha, waxgaradka deegaanka Buuhoodle ugu baaqaynaa, hadday tallaabo soo qaadaan, wax allaale wixii halkaa ka dhaca wax annagu mas'uul kama nihin. Annagu ciidamadayada waa ku amaray, annana heegan baan ugu jiraa ilaa Horfadhi ilaa iyo halkaan taaganna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday isku dayaan hudheelka ay degan yihiin inay xaggan uga soo baxaan.
Beelo ayaa ku dagaalamay deegaankan hadda ay ciidamada militariga Somaliland u diidan yihiin inay soo galaan saraakiisha iyo wasiirada ka socda deegaanada Puntland, kuwaasi oo halkaasi u imanaya dhexdhexaadin. Somaliland iyo Puntland ayaa ku muransan dhulka deegaanada bariga ee Togdheer iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo midba dhinacooda u sheegtay, waxaana dagaallo soo noqnoqday ay ku dhex mareen deegaanadaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi daa'in ah ku riday wadihii gaari Noohaha oo sanadkii hore ku qarxay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun xabsi daa'ina ku riday Sadiiq Biriq Maxamuud Cabdi oo lagu eedeeyey inuu gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa uu ku weeraray bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sanadkii hore. Siciid ayaa la sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay rasaas ku fureen gaari Nooha ah oo isagu wada ka ahay, iyadoona uu ku dhaawacmay rasaasta ciidamada, kadibna gacanta lagu dhigay, inkastoo islamarkiiba uu qarxay gaarigii isagu wadaha ka ahaa, iyadoona qaraxaasi ay ku dhinteen dad badan oo shacaba. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Siciid Biiq Maxamuud Cabdi, 22 jir ah, ina Sokorey Shaacir Cusmaan, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab qaybta qaraxyada. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in taariikh 15-kii bishii lixaad 2019 isagoo wada gaari Nooha ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa uu soo istaagay barta laga ilaaliyo ayraboorka ee dhanka kilomitir 4 degmada Wadajir, iyadoo ciidamada amnigu oo ka shakiyey gaariga xabado ay ku rideen uu ku dhaawacmay, sidaasna lagu qabtay. Kadibna gaarigii oo ku qarxay isla goobta uu sababay burbur hantiyadeed. Dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isaguna uu doortay inuu isqarxiyo, kadibna ay kooxdu u soo dhiibeen gaari Nooha ah si uu isugu qarxiyo koontaroolka eeraboorka dhanka kilomitir 4. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe kordhisay xukunada lagu ridayo xubno ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo eedeeyey inay qaraxyo Muqdisho ku fuliyeen, iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo iyagana lagu soo eedeeyey in ay dileen dad shacaba.
Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa cabsi amni awgeed u iibinaya xaruntoodii magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo haya warkan.
Guddoonka baarlamanka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay mudanayaasha golaha wakiilada ay u gudbiyeen qoraal codsi ah oo ay ku sheegeen in la iibinayo xarunta uu haatan ku shaqeeyo baarlamanka Puntland oo kasoo horjeeda madaxtooyadii hore ee Garowe uu ku shaqayn jiray Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Qoraalka codsiga ayaa lagu sheegay in amni ahaan xilligan aysan ku habbooneyn xarunta uu hadda ku shaqeeyo golaha wakiilada maamulka Puntland, maadaama ay ku dhex taallo guryo ay degan yihiin dad shacaba, sidaa daraaddeedna ay tahay in golaha uu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada Garowe. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dood qarsoodi ah ka yeeshay codsiga guddoonka baarlamanka, waxaana markii dambe ay ansixiyeen qoraalkaasi, iyagoo ay go'aamiyeen inay iibiyaan xarunta golaha baarlamanka Puntland ee Garowe, islamarkaana la raadinayo xarun kale oo ka baxsan magaalada. Kulanka oo ay soo xaadireen 41 xubnood oo ka mid a golaha wakiilada Puntland, waxaa xarunta golaha in la iibiyo u codaysay 31 mudane, 6 xildhibaan ayaa diiday, halka 4 mudane oo kalena ay ka aamuseen qoraalkaasi. Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgelayay kulanka ka dhacay magaalada Garowe oo ay la xidhiidhay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya in ay u ansixiyeen in mudanayaasha baarlamanka ay go'aan ka gaareen iibinta xarunta golaha wakiilada, islamarkaana ganacsato laga iibinayo, isagoo sheegay in xarun kale oo ka baxsan magaalada ay baarlamanka Puntland raadinayaan.
Walaal, arrintaas waa arrin jirta weeye, waa arrin goluhu gaaro wey magar waxa lagu sababeeyey walaal, sidaa og tahayba dhowr arrimood baa sabab u noqday in baarlamaanku maanta go'aan ku gaaro in guddi loo saaro lana iibiyo xarunta ku taalla magaalada bartankeeda ee baarlamaanku hadda degan yahay, loona wareejiyo meel ku habboon in baarlamaanku ay degaan magaalada gudaheeda. Waa midda koowaad. Waa midda ka labaad ee amniga sababaheedu waa badan yihiin oo guryaha ku xeeran oo dhan shacab baa degan oo meel la kontarooli karo maaha. Waxay ku taallaa laamiga weyn ee main roadka ah ee dhammaan shacabka Soomaaliya ka adeegtaan oo ay maraan. Sidaa og tahayna maanta dadka sharciyaasha ahi ummadda madaxda waa hawlo dhibaatada ku hayaan waa ogtihiin. Marka way u saaran tahay inay baarlamaanka waxyeeleeyaan. Sidaa daraaddeed in laga wareejiyo amniga awgees. Waxaa kaloo iyaduna jirta goobtana waxay anfacaysaa shacabka. Haddii shacabka laga iibiyo ganacsi ahaan shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada muhiimka u ah wadanka ayay anfacaysaa goobtani.
Xildhibaan Saadaq Abshir Garaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoonka baarlamanka sifo aan sharci ahayn ay u mareen qaraarka ku saabsan in la iibiyo xarunta golaha wakiilada uu ku shaqeeyo xilligan, waxaana uu sheegay in uusan raalli ka ahayn warka baarlamanka ee ku aadan iibinta xarunta golaha baarlamanka.
Horta go'aankaas dee xubnaha baarlamanku majoritygooda waa u codeeyeen, laakiinse dood sharci baa iyana meesha taalay. Markii hanti umadeed la gadayo xarunta baarlamanku, dee baarlamanku uu ku shaqeeya, laakiin waa xarun umadeed weeye, xafiis dowladeed weeye. Amniga xubnaha baarlamanka iyo meesha ay ku shaqaynayaan waa mas'uuliyad golaha xukuumadda uu leeyahay. Xukuumadda laga rabaa amniga baarlamanka inay sugto, xafiisyada iyo hantida dowladdana dee xukuumadda ka mas'uul ah. Waxaana ka hadlaya arrintaas xataa gadidee habka hantida ummadda loo gadayo uu ka mid yahay xaruntan baarlamanka oo kale iyo meesha kale lamidaba. Dastuurka Puntland baa si cad uga hadlayo oo dee uma baahna si yaroo fudud in go'aan degdega looga qaado.
Waxaa xusid mudan in aysan weli guddoonka baarlamanka aysan si toosa u shaacin halka ay xarunta cusub ay ka dhiganayaan, maadaama ay ansixiyeen in ay iibsadaan xaruntoodu ay haatan ku shaqeeyaan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan baarlamaanka dalka Libiya ayaa meel mariyey mooshin ogolaanayo ciidamada militariga dalka Masar in ay si toosa usoo faragelin karaan xaaladda cakiran ee xasilooni darro ee dalkaasi ka socota. Mooshinkan ayaa waxa uu qeexayaa in xitaa Turkiga oo garab u ah xukuumadda Tripoli oo si toosa u isticmaali karo xuduudaha Masar haddii xaaladda ay sii adkaato, waxaana qodobada qaar loogu caddeeyey in xukuumadda Qaahira ay ku dhiiranayso taageeridda walaalaha Libiya. Inkastoo ciidamada dowladda Libiya ee toddobaadadii ugu dambeysay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada ay la galeen maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Xaftar, haddana weli waxaa jirta baqdin xooggan oo la xiriirta in jenaraalka fallaagoobay uu soo rogaal celin karo. Warkii habeenay aad kala socotay Radio Kulmiye waa nageynta. Ciddii isagana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.